Allaha u naxariistay, waxa jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan dalka boqortooyadaas ballaadhan ay u sameeyeen bariga magaalada London marxuun Cabdalla Saalim oo ka mid ahaa madaxda jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan dalka Boqortooyada Ingiriiska. Aaskan ayaa waxaa kasoo qayb galay danjiraha Somaliland jooga dalka Boqortooyada Ingiriiska, Cabdi Cabdilaahi, sidoo kale guddoomiyaha jaaliyadaha Somaliland ee dalkan Ingiriiska, Mudane Nuur, waxgarad, cuqaal, dadweyne aada u tiro badan. Danjiraha Somaliland jooga dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa ku safeeyey marxuumku inuu ahaa haliyey ka baxay gebi ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa xabaashii Cabdalle Saalim Cali Naashir. Cabdalle wuxuu ahaa nin aad iyo aad community qiimo weyn ku leh. Ilaa 1968, 68-dii baan aqiinay. Nin aad iyo aad had iyo jeer wanaag fariinta ku dheereeya iyo wax wanaagsan ayuu ahaa. Aniga oo ku hadlaya magacaygii iyo magaca shaqaalaha safaaradda, magaca Jamhuuriyadda Somaliland, waan mar dhoweyto ka helay telefoon Maxamed, wasiirka dastuurka iyo golayaasha, Maxamed Xaaji Aadan. Wuxuu fariin isoo faray in aan u gudbiyo community-ga Somaliland ee degan dalkan Ingiriiska, isaga oo ka sida fariinta golayaasha qaranka. Waxa aan sidaa kaloo gudbinaya ehelkiisa, asxaabtii iyo dhammaan qaranka uu ka baxay Cabdalle Saalim, oo ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan, oo nin had iyo jeer u samayn jiray mutadawacnimo, volunteer u samayn jiray, had iyo jeer safka hore kaga jiray marka la yidhaahdo Somaliland.
Guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland.